Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan mar kale barnaamijkii Kacaanka Naafada, kaas oo aanu ku eegno ololaha iyo sidoo kale fikradaha muddooyinkii u dambeeyey ee ku dhaqaaqayeen qaar ka mid ah dadka naafada. Maanta haddii Eebbe ogolaado waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 28-kii bishan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan looga hadlayay sharciga doorashooyinka dalka, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan sharcigan.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Asxaabta bulshada rayidka, aad mahadsantihiin. Wax badan inaan dhaho marka sheegay habraaca iyo qaabka aan islahayn waxay suurtagal ah. Hal qodob ayaa ka gudi ah dhankaas uga jawaabo ayaan rabay. Sida uu guddoomiyaha sheegay, daadkaan hadda haysan, laakiin waa la bedeli karaa, any time ayaa la bedeli karaa. Wuxuu ku xiran yahay dastuurka sida uu kusoo baxo. Waxa aan u socday marka waxay ahayd sidee ayuu mataqaanaa dastuurka hadda dib u eegistii asagana waxaan rajo ku qabnaa in baarlamaankan uu ansixiyo oo gebagebo noo maraya. Annaga dhankan waa naga dhammaaday, baarlamaanka ayaan rabnaa mar dhow inaan u geyno.
Haddaba dadkii naafada ahaa ee kulankaa ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal iyo sidoo kale Cabdulaahi Xasan Xuseen oo loo yaqaano Cabdulaahi Yare. Oraahdan
Hadda la leeyahay waxaa maarata ii sheeg uu noqonayaa sharcigii maxay ahayto doorashooyinka qaranka oo maxay ahayto doorashada soo socoto dhan lagu hagi lahaa, haddii maxay ahayto waxyaabihii muhiimka u ahaa ama saldhigga uu ahaa ay meesha ka maqan yihiin, sidee dabcan micnihii sharcigan uu sharci ku noqon doonaa? Aniga waxaan maanta qayb ka ahay oo ka mid ahay maxay ahayto dadka naafada Soomaaliyeed. Dadka naafadana waxay ka mid yihiin dadka dalkan ku nool xaqa u leh inay wax doortaan iyo in la doorto intaba. Dastuurka kumeel gaarka ee dalka, annagoo og inaanan si rasmiya ugu lahayn qodob maxay ahayto xuquuqda naafada toos u qeexayo, og yahay tirada maanta dalka marka la fiiriyo la dhihi karo 20% haddaysan ahayn waaba ku dhow yihiinba. Maadaama marka ay sidaas tahay, sow muhim ma aha in qodob rasmi ah ama qodobo iswato oo sharcigan qayb ka ah dadka baahiyaha gaarka qaba qeexaya in maxaan ku rahdaa lagu soo qoro? Haddii aan lagu qorin, sidee bay dadka naafada maxay ahayd bulshada qayb ugu noqon karaan oo ay uga mid noqon karaan ama ay wax u dooran karaan ama loo dooran karaa? Anigu waxaan ku talin lahaa oo aan rabaa inaan guddiga sharcigan hadda tashiga ka gelinayo dadweynaha aan kula taliyo in ay soo qaadaan qodob cad oo la fahmi karo oo qeexaya maxay ahayd oo xaqa ay leeyihiin.
Aad ayaan usoo dhaweynayaa dadaalka guddiga baarlamaanka golaha aqalka sare ay ku dardargelinayaan hirgelinta sharciga doorashooyinka. Sharcigan waa sharci saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan, midka ugu yar iyo midka ugu weyn. Dadka naafadan waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed, 20% bulshada Soomaaliyeed qeyb ka mid ah oo nooc walba leh. Waa dad tiro muuqda leh oo 2 milyan kor u dhaafaya. Haddana annaga hadda waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro qodobo muujinaya doorka dadka naafada ay ku yeelan karaan doorashooyinka baarlamaanka. Dalalka adduunka intiisa badan daraasada aan ka sameynay, qaas ahaan kuwa nagu xeeran oo kaleete, doorashooyinka baarlamaanka marka la sameynayo dadka naafada waxay leeyihiin qoondooyin loogu talagalay oo ama lasoo magacaabo ama ayaga si qaasi ay isu doortaan. Xildhibaanada iyo guddiyada dalka ka shaqeeya qaarkood xataa safare ay u tageen way soo arkeen nidaamyaadkaas in Kenya ka mid a, Uganda ka mid a, Tanzania ka mid a, ilaa wadamo badan. Nidaamkaas wuxuu ka saacidayaa in bulshada ay ka dhex muuqdaan. Baarlamaanka tobnaadaan marayna, marka waxaan rajeynaynaa taariikhda bal inay u gasho in uu xaqiijiyo doorka dadka naafada ay ku leeyihiin iyadoo sharcigan lagu qoraayo. Ana waxaan soo jeedin lahaa in la dhaho warbeel kasta 60 iyo dhowrka ay leedahay amaba inta ay leedahay waa inuu ka muuqdaa hal shaksi oo naafo ah. Halkaas waxaa ka imaan doonto in dadka naafada ay helaan kursi. Ay Uganda ka jirtaa, Kenya ka jirtaa. Uganda toddobay leeyihiin, Kenya sagaal ay leeyihiin, cid kale uma tartamto, ama waa lasoo magacaabaa ama iyaga is soo doortaan, si lamida sida haweenka oo kaleete. Marka taasaan soo jeedi lahaa.
Waxaa meesha kale sii taala xilligan xasaasiga dowladda Soomaaliya ee saxiixday sharciga caalamiga ah, guddigii soo diyaargareeyey sharcigan iyo wasaaraddii soo diyaargareysay iyo guddigii kale oo madaxa bannaan intaba qodobo caalamiya jebiyeen. Sharciga caalamiga waajib ayuu ku yahay Soomaaliya maanta inay fuliso. Shuruucda ay dowladda saxiixdana inay dhoortaa muhiimad, sharaf, tixgelin ayada ayay leedahay.
Rabaa inuu mahad celiyo qof waliba u yimaado inuu kasoo qayb qaato kulankan, ra'yigiisa uu dhiibto, uu muujiyo sida uu u arko in mustaqbalka doorashada ka dhaceysa dalkeenna nooca ay rabaan inay ka arkaan inay noqoto. Dadka reer diinahana waa dhegeysanay, aad iyo aadaan u qiimeyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku mahadsantihiin. Shirkana waa noo xiraya. Salaam.
Mudane, nagu soo biir si aan u caawinno dadka naafada ah ee u diyaarka in xaqooda ay helaan. Waadna ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijka.